الدين رأس المال فاستمسك به، فضياعه من أعظم الخسران.
Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ku yidhi Muuse iyo Haaruunow, Ilaahay baryadaad barideen wuu idinka aqbalay, idinka ajiibay oo uu idinka yeelaye, toosnaada baa lagu yidhi Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam. Weliba waxaa loo raaciyey, ha raacina waddada kuwa aan cilmiga lahayn, ha raacina. Qofkii toosnaa ee mustaqiimka ahaa, qofkii diinta islaamka ku toosnaa, ku dhaqmayey ee fulinayey, waxaa laga rabaa inuu ku toosnaado sharciga kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo siday u fahmayeen salafkii ummaddu. Waa inaanu raacin jaahiliinta oo aanu ku dayanin, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ha raacina waddada kuwa aan cilmiga lahayn. Ciddaad weydiinaysa shay iyo ciddaad su'aal ka dalbaysa jawaabteed iyo ciddaad ku dayanaysaa ha noqoto cidaad cilmi ugu dayatood u raacday. Yay noqoni waxaagu dameeri dhaan raacday, samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Waa inay noqoto waxaad ku samaynayso cid ku dayashadeed sharcigii Ilaahay ay waafaqeen subxaanahu wa tacaala, ama ciddaas ha noqoto cid dhow ama ha noqoto cid fog. Dadka qaarkood baa waxyaabo fara badan bay sameeyaan ay ku dhaqmaan. Haddii aad ku tidhaahdo waar waxaasi kama sugna rasuulkii Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku odhanayaa dadku way wada sameeyaan oo hebel iyo hebelba saw kuwa sameeya, oo sawka Sheekh hebelba TV-ga sidaa ka yidhi, dee Sheekh hebel TV-ga ha ka yidhaahdo amaba ibriiq ha ku eedaamo ha ku adime e, hadduu daliil sheego kitaab Ilaahay iyo sunno rasuul calayhi salaatu wasalaam, waad aqbaliyo waad qaadan. Haddii uu sheegi waayo kitaab Ilaahay iyo sunno rasuulna, waxaad odhanaysaa wadaadow halkaa isii fadhi, adu waxba maad sheeginin. Hadduu kuu sheegay daliil cad, daliilkaad ku qancaysaa. U fiirsa, Ilahay wuxuu yihi subxaana: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaahay wuxuu yihi raaca oo keliya Rabbigiin xaggiisa wixii idinka yimid, kitaab iyo sunne. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wax ka sokeeya oo aad cid u yeelanaysa aad raacdo oo aad u dabagasho oo aad ku xidhataa ma jirto abadan, lagaa yeeli maayo, laga aqbali maayo. Bal u fiirsa xadiiska Caaisha rasuulka ay ka warisay, Bukhaari iyo Muslimbana ay wariyeen. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta shaqo, cibaado, caqiido, dhaqan iyo khuluq Nebi Maxameda ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, fahuwa raddun, lagama aqbalayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa riwaayadda Muslim, Caaishana rasuul ka warisay radia allahu canha. Waxaa ka mid ah wadooyinka dadkaan cilmiga lahayn lagu raaco in lasoo gaabiyo ama lasoo koobo, lasoo ururiyo wuxuu sharcigu si u soo arooriyey. Tusaale ahaan, dadka qaarkood baa salaanta markay dadka salaamayaan waxay ku odhanayaan assalaamu calaykum, amaba assalaamu calaykum waraxmat ullah, amaba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa arrin saxwa markay ku hadlayaan ay ku dhawaaqayaan. Markay qorayaan laakiin waxay qorayaan a iyo sa iyo ca ayay qorayaan. Markaa ku tira waa maxay xuruuftanaad qortay, wuxuu koonaya waa salaantii oo lasoo gaabiyey. Oo yaa soo gaabiyey? Salaantu marka hore miyaana cibaado ahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii u soo galee ku yidhi assalaamu calaykum, atar buu u sheegay. Kii yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahina atar buu u sheegay. Kii yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna atar buu u sheegay. Saddex ajaloo kale fara badan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Qur'aanka: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Salaanta ku soo aroortay sunnaha rasuulku waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Qur-aankana waa lagaga warramay: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum bima sabartum. Saasaa lagaga warramay. Lama odhan mar keliya kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka toona calayhi salaatu wasalaam salama mar lama odhan, siin iyo laam iyo miim keliya lama sheegin. Salaamun calaykum, qaaluu salaama, qaala salaam. Lama jarjaro, xuruuf muqatacaa ma jirto. Xuruufta la googooyo Salaanta marka la qorayo a iyo sa iyo ca waa jaahiliintu waxay la yimaadeen. Nebi Haaruun, Nebi Muuse waxaa lagu yidhi: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwaan cilmiga lahayn waddadooda ha marina. Haddaad ku tiraa qofka xagaad ka keentay waxaana qoraysa, wuxuu ku odhanayaa dadkoo dhan baa qora, kii ugu horreeyay bilaba jaahil buu ahaa. Waayo marka ugu horreysa waxaa ku jirta bakhaylnimo iyo masuugitaan lagala masuugiyo salaanta qoritaankeeda la dhamaystirayo. Waan ka soo gelin, waa bakhaylnimo. Marka labaad waxaa ku jira dadkii loogu baaqayo Nebi Maxamed sunnadiisa wax khilaafsan. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaa kaloo ka mid oo kutubta qaarkood lagu qoraa salcam. Salcamna waxay uga jeedaan sala allahu calayhi wasalam ayay ka soo gaabiyeen. Waa khalad faaxisha, culimadii salafkuna way diidi jireen, shay khalada weeyi. Nebi Maxamed marka lagu salliyey calayhi salaatu wasalaam in sa iyo ca iyo la la qoro ama sa iyo ca iyo wa la qoro waa khalad weyn weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: albakiilu kula albukli man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ka ugu bakhaylsan dadku buu rasuulku yihi bakhaylnimo waa kan laygu ag xuseen ugu salliyay nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii lagu nebiga ku salli oo tiraa sa waca, dee dadku kula yaabayaan mu waa shaan onaya wadaad. Haddii lagu idhaahdo assalaamu calaykum asalaam a sa ca, dee qofkuu kula yaabaya, wuxuu onaya muu ka dhigay, goor muu ka dhigay, goor ma imika ugu horreysay mise maalmaha ma sidan u ahaa. Sidaa awgeed waa inaan dadkana loo qorin laguna tiraabin marnaba wax jaahiliintu ay la yimaadeen.